Masaa'ibtan dhacaysaa iyo dunuub bay ku timid, Qur-aankaa inoo sheegay. Masaa'ibtaana waxaa lagu qaadaa towbad iyo Ilaahay in loo soo noqdo, sida Ilaahay Qur-aanka meelo ka mida ku sheegay. Marka in towbadda la cusboonaysiiyo, Ilaahay aada loo weydiistay inuu noo dembi dhaafo, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wixii aynu khaladnay ka soo noqonno, iyadana waa qodob muhimah. Masaa'ibtu markay dhacdana Ilaahay waa ku qaadaa tabaaraka wa tacaala haddii addoommadiisu usoo laabtaan. Qodobka saddexaadii waxa weeye in iyadana la badiyo ducooyinka, khaasatan ducooyinka khaaska ku ah ama si guud ama cudurrada khaaska ku ah. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa ka mid ahaa ducooyinka uu Ilaahay kaga magangeli jiray cudurrada, ducada caanka ah laga yaabo inaad hadda wada garanaysaan, Ilaahay uu kaga magangeli jiray judaamka iyo baraska iyo waalida iyo cudurrada xunxun oo dhan, wa min sayi'i alasqaam. Haddaadan inta hore qabanin xataa, allaahumma innii acuudu bika min sayi'i alasqaam way kugu filan tahay. Waxaa ka mid a nabigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu yidhi, ruuxii gelinka dambe markay qoraxdu dhacdo yidhaahda bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa, habeenkaa wax dhibaya ma jiro. Waagu markuu baryo hadduu yidhaahdana maalinkaa wax dhibaya ma jiro. Nin Abaan la yidhaahdo oo taabiciya baa xadiidkaa wuxuu ka warinayaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Ardaygiisii markuu xadiidka u sheegayey ayuu wuxuu arkay ardaygii oo fiirinaya sheekha. Sheekha waxaa ku dhacay xanuunka la yidhahdo faalijka. Faalijku waxa weeye dhinac baa engegay, dhinac baa shalal kaga dhacay. Ardaygii markuu xadiidka u sheegay sheekhi, wuxuu arkay sheekhiioo dhinac baa engegan yahay oo shalal kaga dhacay. Ardaygiioo fiirinaya markuu arkay wuu fahmay, wuxuu ku yidhi, xadiiskan kuu sheegay waa rune, maxaad iga fiirinaysa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, xanuunkani markuu igu dhacayey waxaa lay halmaansiiyey inaan idhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa. Waan halmaamay inaan ku Xirsi xidho si Ilaahay qadarkiisu iigu fulo, buu yidhi. Bimacnaa waxa weeye waan dhihi jiray, laakiin qadar Ilaahay baa socotay, markaa waa lay halmaansiiyey, sidaasuu xanuunku iigu dhacay, ee xadiidka nebiga ha ka shakinin, buu ku yidhi. Sida Abu Daawuud uu soo saaray bisanadin saxiix. Sidaas daraaddeed adkaarta iyo adciyada mashruuca in la laasimo hadda iyo xilli kaleba. Waxaa ka mid a markii aayaadka Ilaahay adla addoommadiisa ku cabsi gelinaya ay dhacaan, nebigu wuxuu dhihi jiray salaada u carara, xagga u argagaxa, dikriga Ilaahay u argagaxa, sadaqada u argagaxa. In ixsaan laysu sameeyo, khalqiga ixsaan loogu sameeyo, ka dhiban dhibaatada lala wadaago, jeebka la furo, gacanta la furo, asbaabta Ilaahay uu ku qaaday ka mid tahay masaa'ibta ku qaado. Iyadana waa qodob kaloo muhima. Waa asbaabaha marka diintu inoo sheegtay inaynu ku dadaallo, oo marar badan ka muhiimsan asbaabtan kale ee maadiga ah ee dhakhaatiirta iyo dowladuhu ka hadlaan kaba muhiimsanba. Laakiin qaar ka mida waaba kuu jeesjeesayaan markaad tidhahdaa la ducaysto ya, leanna waxa weeye waxay rumeeyeen maaddo keliyay rumeeyeen, cilmi badanna waa ka maqan yahay. Sidoo kaleeto waxaa ka mid a tawakulka shareecadeennu inaa fartay inaynu qaadanno asbaabta kale ee maadiga ah ee ama la tajriibeeyoo la tijaabiyey inay xanuunadan ka hortegi karto ama ay daawo u noqon karto. Waxaa ka mid a nabigeennu siduu miduu sameeyey sal alla alay wasalam, meelaha xanuunada noocan oo kale ah ku dhacan in la go'doomiyo. Nabigeennaa yidhi sal alla alay wasalam, daacuunku meeshuu ku dhacay ha gelina, haddaad ku jirtaanna ha ka bixina. Waxaa ka mid ah ruuxa xanuunadan gudbaya qaba inaan la mukhaalataynin, inaan la dhex gelin, inaan lala fadhiisanin, in laga taxadaro. Tawakul la'aan maaha, waa tawakulkay ka mid tahay, asbaabtii oo la qaadanayay ka mid tahay, caqiide xumo maaha. Maxaa yeele nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxa judaamka qaba ka carar sidaad libaaxa uga cararaysoo kale, ka durug, ka fogow. Waa midii Cumar uu yidhi radia allahu tacala canhu ardaah markuu Abu Cubayda ku yidhi, afiraanan min qadar illah, Cumarow ma qadar Ilaahay baad ka cararaysaa?
Uu ku yidhi fiqhigiisuu ka mid ahay, nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah. Xagga haddaan aadnana waa qadar alle, tan haddaan ka cararnayna waa qadar alle, taa aan aadnayna waa qadar alle. Marka in asbaabta la qaato shareecadeennaa qabta, falsafad beena ma aha. Tawakulkaagii iyo diintaadii iyo caqiidadaadii inay wax gaadhayaanna maa, caqiidadaadaa ku faraysa asbaabta qaado. Waxaa ka mid ah ruuxa jiran oo xanuunnada gudbo qabaayey inuusan bulshada soo dhexgelin, bannaanka inuu ka joogo, cibaadaadkiisa iyo ruqaskiisa bannaankaa inuu ku samaysto intii xanuunkan uu dadka u gudbin lahaa oo dhibaato gaadhsiin lahaa. Nebigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mid geel jiran wata mid geeliisu u fayow yahay yuusan kaga dhex darin. Geelagaa jiran, cadhuu qabaa, xanuunno kaluu qabaa, geelalka fayow ha ku darin. Hadday xoolihii sidaa yihiin bini aadamkiibaa ka mudan. Saas daraaddeed baa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wafdigii Thaqiif markay nebiga u yimaadeen waxaa loo sheegay inuu ku jiro nin judaam qaba. Nebiguna sal alla alay wasalam wufuuddu markay u yimaadaanoo diinta uu ballanta kula gelaya uu gacan qaadi jiray ragga, dumarka maya. Waxaa loo sheegay nin judaam qabaa la socda wafdigaa. Wufuuddana nebigu waa karaamayn jiray sala allahu calayh waaalih wasalam. Markaasuu nebigu fariin u faray sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi meeshaadaannu kugula mubaayaconno ballantii kugula gallaye iska noqo tag buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Yacni wuxuu diidan yahay nin judaam qaba inuu nebigu gacan qaado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Asbaabtii waay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam tawakul iyo ilaahay oo la tala saarto iyo yaqiin nin ku gaadha ma jiro. Laakiin si khaladayaynaan wax u fahmin. Asbaabta wiqaayadii is-ilaalintoo la qaataay tawakulkiibay ka mid tahay, diin xumo ma aha. Si khalad ayaan wax loo fahmin. Diinteenna inaa faraysa ka jiran inuu isdaaweeyo, diintaa faraysa. Khaasatan ruuxu markuu cabsi dareemo, hadduu ruuxu baqayo, maalan dadka jiljilicsan oo kale, dadka da'da xanuunadan u jilicsan, dadka xanuunada khaaskaa qabay, khaasatan neef mareenka iyo sambabada iyo kelyaha iyo ee inta badan u jilicsan xanuunadan, ruqso waxay u haystaan inay jamaacaadka aynan imaaninoo meelahooda isaga tukadaan. Leanna diinteennu jumcada iyo jamaacaadka waxyaalahay meesha uga saarta waxaa ka mid a cudurdaarka noqda inuu ruuxu cabsi qabo. Hadduu ruuxu cabsi qabo, ama xanuun ha ka baqo, ama cadow ha ka baqo, ama xoolihiisa ha u boqo, ama reerkiisa ilmihiisa ha u boqo, hadduu cabsi timaado jumcadii jamaacaadkii waxaa la leeyahay isaga joog. Marka haddii xanuunku gudbayana waa ka sii daraya. Asbaabtaa waa inaan qaadanno. Waxaa ka mid ah asbaabta iyo tadaabiirta jihaadka caafimaadka iyo faydhowrka ay ka hadlayaan oo nadaafadda iyo wixii la mid ah, in nadaafadda lagu dadaalo, gacmaha la dhaqdo, laysnadiifiyo, yacni waxa weye muxuu ahay goobaha gaar ahaan laysugu imaanaya laga dadaalo. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha diinteennu in ay faraysay ka mid tahay, wiqaayadii iyo is-ilaalintii bay qayb ka tahay. Diinteennaana ina faraysa intayna dhakhaatiirtu ina farin, diinteennaa ina faraysa intayna dowladii ina farin, diintaa ina faraysa inaynu ku dadaallo nadaafadda. Oo diinteennuna waa diin nadaafad waay. Maalinkii ugu yaraan 5 goor inaan weysaysaniyo ka badan oo xubnaha iyo sanka iyo afka iyo la dhaqo, diin kaloo laga helaya ma jirto, diin kaloo laga helaya ma jirto. Waa ka nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam sidii ruux webi hor gurigiisa hortiisa uu marayo maalinkiiba 5 goor uu ku qabaysanayo, maalinkiiba ugu yaraan 5 goor uu ku qabaysanayo. Nadaafad waa ummad, nadaafad waay, ummad wasakheed ma ah. Nadaafadda marka inaynu ku dadaallo meel walba oo nadaafadda aada loogu dadaalo, asbaabta ayay ka mid tahay in la qaato loo baahan yahay. Masaajidda waa loo soo cararaa masaa'ibtu markay dhacaan. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gaalada markuu la dagaalamayo, suuratu nnisaa waad akhrideen, xaaladda khawfka macrakada lagu jiro, dagaalku taagan yahay, muslimiintiiyo gaaladii ishor taagan yihiin, hubka laysla hor joogo, meeshaa iyada ah alla wuxuu amray salaadda jamaacada in lagu tukado. Waa khawf xaqiiqiya waaye, ma aha khawf ismoodsiisa, maaha. Ma aha masaajidka waxaa dhex fadhin kara ruux virus qaba ama coronavirus qabaa ku dhex jiri kara, maaha. Waa cadow lays hor taagan yahay. Haddana maca daalika allah wuxuu amray in jamaacada la oogo. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum. Ha la taxadaro, laakiin jamaacada yaan laga tegin, waa macrakadiiyo goobtii dagaalka waay.
Cabsida ka daran xaggay jirtaa? Taariikhda dheer ee muslimiintu ay leeyihiin oo cudurro kuwan ka darani soo mareen oo kumanyaal iyo boqolaal kun ay dhimanayeen, madaxda muslimiintu kumayna dhiiranin masaajidda ha la xidho. Culimmadii muslimiintuna way ka sariigteen, way ka gaabsadeen inay fatwoodaan masaajidda ha la xidho. Bal dhacdooyinka taariikhda qaar ka mida waxay tilmaamayaan in la yidhi masaajidda ha lagu cararo. Fafiruu ila Allah wastaciinuu bialsabri waalsalaa. War salaada iyo sabirka kaashada, Ilaahay ku carara, Alle ka carara maaha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cudurradan iyo aafaadkana Allah inaga sarfiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddan caafimaad Allaha siiyo, oo bilaaddeeda iyo dalkeeda ammaan Allaha ku siiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala masaa'ibta ha inaga sarfiyo, oo intuu ku dhacay Ilaahay tabaaraka wa tacala caafimaad deg dega ha siiyo, oo Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa toobadooda ha aqbalo, dunuubtooda ha dhaafo. Ilaahay asbaabta keentay masaa'ibtan keentay Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo asbaabtaasi sidaan u sixi lahayn. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala deegaamadeenna iyo deegaamada muslimiintaba Allah inagu nabad yeelo. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.